Salaamullaahi calaykum daawadayaal, Ramadaan kariim, kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiin meel walbood caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada wararka SBC aad daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo maanta magaalada Cadaado kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug. Wasaaradda cadaaladda Somalilandna waxa ay sheegtay in saddex maxbuus xabsiga Burco ugu geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka. Hay-adda ciidamada BSF ee Puntland waxay tababar usoo gabagabaysay saraakiil isugu jira lamaha kala duwan ee ciidamada Puntland. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxaa laga dareemayaa sarakac dhanka qudaarta ah iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Intaasi waa qodobada wararka SBC xilligan ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kale, hase ahaatee